Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Maanta warbixinteenna guud ahaan waxaanu kaga hadli doonaa 11-kii Sebtembar 2001-dii wixii ka dhacay dalka Maraykanka, islamarkaana ka dhacay daarihii taa iyagu mataanaha ee Twin Towerskii dalka Maraykanka. 2001-dii waxay ahayd maalin mugdi ah, iyadoo laba diyaaradood oo kuwa ah ee rakaabka lagu weeraray dhismayaashii dhaadheeraa ee Twin Towerska ee ku yaalay magaalada New York, iyadoo diyaaradda koowaad iyada sida la sheegay ay ku dhacday dhismaha koowaad, taasoo waaxda hawada ee dalkaasi Maraykanka ah ee shacabka dalka Maraykanku ay sheegeen in ahayd diyaaradda si qaldan ugu dhacday dhismahaasi. Laakiin maxaa xigay? Diyaarad kale iyada ku socotaa si xawli ayaa waxa ay ku dhacday bartanka Twin Towerska qayb ka mid ah oo tii hore ay ku dhacday, mid kale ayaa iyaduna ku dhacday halkaasi. Jawigu waa isbedelay. Dowladda dalka Maraykanka waaga ayaa ku baryay xilligaasi. Madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka George Walker Bush oo shir jaraa'id isagu ka qeybgelayay barnaamij dood ah ayaa dhegta loogu sheegay in daarihii dhaadheera ee Twin Towerska la weeraray, isla markaana gebi ahaanba ay basbeeleen. Shir deg deg ah uu qabtay madaxweynihii dalkaasi ee Maraykanka George Bush ayuu ku sheegay in lasoo weeraray waddankiisa, argagixisaduna tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Gebi ahaanba marka la eego daarahaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwo basbeelay. Dadka saarnaa daarahaasi ee la sheegay dalka Maraykanka oo xilli hore ahayd ayaa gebi ahaanba iyagu halkaasi ku geeriyooday. Shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka waxay wahayd maalin aada u murugo badan, islamarkaana sanad walba waxaa la xusaa maantoo kale 11-ka Sebtembar dhacdooyinkii shirikadihii diyaaradaha labada diyaaradood ee lagu weeraray daarihii mataanaha ee Twin Towerska. Inkastoo dowladda dalka Maraykanka ay sheegtay in arrintaasi ahayd tallaabo lagu gol lahaa in lagu hakiyo ganacsiga dalka Maraykanka, dowladda dalka Maraykanka ee xilligaasi jirtay oo Bush hogaaminaya ayaa waxa ay qaaday weeraro, islamarkaana ay ku qaaday kooxdii Alqaacida uu hogaaminaya laba naxariistay hogaamiyihii xilli ururka Alqaacida Osama bin Laden, oo iyagu markaasi saldhigyo ku lahaa gudaha dalka Afghanistan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka codsatay in iyagoo ay qaado tallaabadaasi, islamarkaana golahu ammaanku uu cambaareeyay falkaasi, islamarkaana dowladda dalka Maraykanku ay weerar ku qaaday gudaha dalka Afghanistan, sida ay sheegtay ay ku dhuumanayeen dadkii iyagu soo abaabulay qaraxyadii ka dhacay daarihii mataanaha ee Twin Towerska. Dagaal aada u xoogana, duqeymo fara badan oo dad badan ay ku dhinteen ayay dowladda dalka Maraykanka ay ka fulisay gudaha dalka Afghanistan ee qeybo ka mid ah wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Syria, oo ay sheegtay inay dadkii iyagu ka dambeeyay halkaasi ay ku noo iyagu ay joogeen. Hogaamiyihii ururka Alqaacida Sheekh Usama bin Laden ayaa lagu dilay gudaha dalka Afghanistan kadib markii dowladda dalka Maraykanka amarkaasi uu bixiyay Barack Obama xilligii madaxweynaha uu ka ahaa dalkaasi Maraykanka. Arrimahani oo dhan ayaa looga gol lahaa in inta badan Islaamka iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanku ay nacayb badan ay u qaadeen dadka ku dhaqan dalkaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhismayaashaasi Twin Towerska madaxweynihii ka dambeeyey Bush, islamarkaana noqday madaxweynihii dalka Maraykanka Barack Obama, daarihii Twin Towerska goobihii ay ku yaaleen la sheegay in laga dhisi doono masaajid weyn, taa oo dadka ku dhaqan dalka Maraykanka caragelisay. Dadka tirada ku dhintay dalkaasi Maraykanka daarihii Twin Towerska 11-kii Sebtembar tira ahaan lama ogo, inkastoo la sheegay inay ka badnaayeen 20,000 oo qofood oo xilliyadaasi uu ku sugnaa labada dhismood. Shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa islamarkaana subaxyadaasi daaruhu la burburinaya u ahayd maalin madow. Diyaarada kale ayaa la sheegay in lagu weeraray xarunta gaashaandhiga ee dalka Maraykanka, Pentagonka, taasoo dowladda dalka Maraykanka u aragtay in weerar lagu soo qaaday guud ahaan dalkooda. Shacabka ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaa ka dhacay dalka Maraykanka, iyagoo sheegay in ahayd maalin madow oo dad badan oo saaxiibadoodana ay ku waayeen. Magaalada New York ay ku yaaleen daarahani ayaa noqotay meel aada mugdi u ah kadib markii qiiq aada u fara badan ay sababeen burburkii labadaasi daara ay dadku ay si aad ah ay uga xumaadeen waxaa ka dhacay dalka Maraykanka 11-kii Sebtembar. Sidoo kalena maantoo kale dunida dalka Maraykanka ay saaxiibadooda ayaa si aad ah uga xusa 11-ka Sebtembar waxaa ka dhacay dalka Maraykanka. Madaxweynaha xilliga Joe Biden ayaa lagu wado in khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu jeediyo caawa, isagoona kaga hadlaya 2001-dii 11-kii Sebtembar wixii ka dhacay dalkaasi Maraykanka. Gudaana warbixinteenii maanta intaa ayaanu kusoo gabagabaynayna. Talay kulanta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.